Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Qaala almusanifu raximah llahu raxmatan waasica. Wa minha, waxaa ka mida buu yihi axkaamtii faacilka, waa xukumkii afraade, annahu yajibu taaniisu lficli, inay waajib tahay in la dhedigeeyo ficilkii, bitaa-in taa lagu dhedigeeyo, taadaasoo saakinatin saakin ah oo sukuunsan oo reeban, fii aakhiri lmaadiya, maadiga aakhirkiisa xaalo la raacinayo, wa bitaa'i mudaaracati, iyo taa-ulmudaaricadii in ficilka lagu dhadigeeyo, fii awali lmudaarici, xaalo ay ku sugantay mudaarica awalkiisa. Idaa kaana, waa haddii uu yahay, alfaacilu faacilku mu'anathan, mu'anath uu yahay, mu'anathkaasoo xaqiiqiya ta'niithi, ta'niidkiisa iyo dhadignimadiisu ay xaqiiqi tahay. Wadaalika tusaale naxwu qaamat hindun oo kale weeye, wa taquumu hindun oo kale weeye. Wayajuusu, waxaa bannaan, tarku taa'i, ta'dii ka tegitaankeeda, waa taadii taawtaaniidkii ama taawmudaaricadii, idaa kaana alfaacilu, haddii uu faacilku yahay, majaaziya taaniithi, taaniidkiisu miduu majaazi yahay. Wadalika tusaale naxwu dalaca ashamsu oo kale weeye, iyo wa qowlihi tacaala wamaa kaana salaatuhum cinda albeyti ilaa mukaa'an oo kale weeye. Xukmu lmuhanaa, muhanaha xukumkiisii, iyo walmajmuuci, jamaca xukumkii kii la jamciyey xukumkiisu, jamca tasxiixin, jamcu tasxiix la jamciyey, xukmulmufradi weeye, xukumkii mufradka oo kale. Fataquulu, waxaad odhanaysaa qaama azaydaani wa qaama azayduuna wa qaamat ilmuslimaataani wa qaamat ilmuslimaatu oo kalead odhanaysaa. Wa amaa jamcu tagsiiri, jamcu tagsiirkii miya, fa xukmuhu, xukumkiisu, xukmulmajaaziyi taaniithi, taaniidka ka majaaziga ah xukumkiisa oo kale weeye. Taquulu, waxaad odhanaysaa qaama alrijaalu wa qaamat alrijaalu wa qaama alhunuudu wa qaamat alhunuudu. Halkan sheekhu waxa uu kaga hadlayaa oonu ku guda jirnay axkaamtii faacilkuu lahaa. Wuxuu halkan kaga warramayaa xukumkii afraad oo noqonaya inay waajib tahay wujuubu taaniithi alficli in kaana alfaacilu mu'anathan, inay waajib tahay in ficilka la dhadigeeyo haddii uu faacilku yahay dhadig uu yahay. Qaabka ficilka loo dhadigeynayana laba qaab buu sheegay sheekhuyo. Wuxuu idhi imaa in lagu dhadigeeyo bitaa-in saakinatin fii aakhiri almaadi, taadii aakhirka maadiga raacaysay ama aakhirka maadiga imanaysay aynu naqaanay taa-u taaniith. Taa-u taaniith macnaheedu waxa weeye waa taa dhadig tusinaysa cidda ficilka samaynaysaa inay dhadig tahay. Saakinana waa asaalatan bay sukuusan tahay, sida asalkaa way sukuusan tahay, laakiin mararka qaarkood dee waa la xarakayn karaa, waqtiyada qaarkood xarake kale ayay qaadan kartaa oo ay sababi keeni karto, sida iltiqaau saakinayn, in laba shay oo sukuunsan oo kulmay meesha lagaga takhallusayo oo kale, laakiin asalka ayaa ah inay sukuusan tahay. Aakhirka maadiga ayaanay raacdaayo. Hore waa tii inoogu soo martay bilowgii kitaabka inay tahayba calaamad ficilka maadi uu leeyahay ayay noo soo martay. Marka ficilkii maadi haddii faacilkiisi uu noqdo mu'anath uu noqdo, waxaa la raacinayaa oo aakhirka laga raacinayaa ta'daa yare dhadiga tusinaysa, si loo tusiyo cidda ficilka qabatay ee faacilka ahi inuu yahay mu'anath uu yahay. Waxaa kaloo uu tilmaamay ficilka mudaaric isagana in ta lagu bilaabanayo awalkiisa. Hore waxaynu usoo marnay xuruufta mudaaricadu inay afar yihiin. Afartaa xuruuf anaytu baa lagu jamcin jiray. Afartaa waxay nidhi laba shardi bay leeyihiin. Labadaa shardi waxay kala ahaayeen inay zaa'id yihiin oo aanay asalka kelmadda ka mid ahayn. Ka kalena wuxuu ahaa shardiga labaadna inay macnayaa leeyihiin. Oo xuruuftan waxay nidhi macnahoogu waa imisaynu soo tilmaamnay? 15 macne. 15 macne ayay yeeshaan xuruufulmudaarica. Taadu haddaba waxaa ka mid a macaanida ay tilmaamto in ciddan ficilka samaysay ay dumar tahay, inay dumar tahay ama taaniith ay tahay, mu'anath ay tahay, dhadig tahay, ayaa taadu waxyaabaha ay tusisa ay ka mid tahay. Marka ficilkii mudaaricna isagoo faacilkii mu'anath xaqiiqiya ah, oon tilmaamay mu'anath xaqiiqi waxa laga wadee, isagoo mu'anath ah ya-na laguma bilaabanayo, nuunna laguma bilaabanayo, alifna laguma bilaabanayo. Maxaa lagu bilaabanaya? Ta baa lagu bilaabanaya. Ficilka markaa haddaba in sidaa laga yeelaa xaaladay yeelanaysaa. Mar waa waajib, marna waynu arki doonaayo waa iska Mubaax oo iska bannaantay oo labada arrinba waa iska caadi. Marna in laga tagaaba ayaa wanaagsan. Intaba isagaa sheekhu sheegi doonee, markii wuxuu ku horreysiiyey ay waajib noqonaysay. Wuxuu yihi: yajibu ta'niiثu lficli bitaa'in saakinatin fi aakhiri almaadi wa bitaa'i almudaaricati fi awali lmudaarici. Laba jeer waa waajib ficilka in la ta'niifiyo, la dadigeeyo. Laba jeer waa waajib. Labadaa jeer, marka koowaad waxa weeyaan an yakuuna alficlu isman daahiran oo xaqiiqiya ta'niis ah, inuu ficilkii noqdo ismi daahira oo welibana mu'anas ah, mu'anaskaasina yahay mu'anas xaqiiqi uu yahay. Mu'anasku labuu qaybsamaa ama ta'niisku labuu qaybsamaa, dhadignimadu dhadignimo xaqiiqiya iyo mid majaaziya. Xaqiiqi waxaa laga wadaa waa maa lahu farjun, waa wixii farji le baa la odhanaya, waa mu'anath xaqiiqi. Maa laysa lahu farjun isagana waxaa la odhanayaa mu'anath majaazi, wixii aan farji lahayn laakiin loola dhaqmo sida mu'anathka oo kale loola dhaqmo. Oo kelimaadka qaarkood baa dee markaad ku dhawaaqayso, qaarna waxaad ugu dhawaaqaysaa sidii labka oo kale aad u isticmaalaysay, kelmad laba oo kale aad u isticmaalaysay, qaarna waxaad ugu dhawaaqaysaa sidii aad ugu dhawaaqaysay kelimaadka dhadiga ah aada ugu dhawaaqaysay, dhadiga tusinay. Marka dee waxaana dhici karta inaanu waxaasi xaqiiqa ahaan dhadig ba ahayn, xaqiiqa ahaan inaanu dhadig ahayn. Tusaale ahaan ashamsu waa cadceedii, markaad ku dhawaaqaysa dee sidii waxaad u isticmaalaysaa kelmad dhadig oo kale aad u isticmaalaysa, sooma? Laakiin xaqiiqatan dee maaha mu'anath xaqiiqiya maaha, ee waa mu'anath majaazi bay yidhaahdeen. Waaye laakiin mu'anath xaqiiqiya wuxuu noqonayaa dee wixii farji le ayaa mu'anath xaqiiqiya noqonaya. Waayo marka hadduu yahay faacilkii ismi daahira oo xaqiiqiya ta'niis ah, welibana muttasilan bificli, ficilkiisana la xidhiidhsanoo wax isaga iyo ficilkiisa u dhexeeya aanu jirin, waxaa xaaladaasi waajiba in ficilka la ta'niis. Waxay nidhi xaaladda koowaad ay waajib tahay in ficilka la ta'niisiya waa an yakuuna alfaacilu isman daahiran xaqiiqiya ta'niisi muttasilan bificli, waa inuu ismigu noqdo, faacilku noqdo ismi daahira, ismi daahira oo welibana xaqiiqiya ta'niis, ta'niisnimadiisu ay xaqiiqi tahay oo muttasilan bificli, ficilkiisana la xidhiidhsan. Tusaalayaashu inoo keena u fiirso. Qaamat hindun, hindun waa faacilkii, waa ismi daahira horta marka koowaad, sooma mise waa mudmar? Waa ismi daahira, waxaana weeyaan xaqiiqiyu ta'niis de, oo ta'niis xaqiiqiya weeyaanoo de waa gabadh magaceed weeyaan. Ficilkiisina uu la xidhiidhsayo, isaga iyo faacilkii iyo ficilkii wax u dhexeeya ma jiraan. Waxa waajiba in ficilkii la ta'niis, oo kuma bannaana inaad tidhaahdo qaama hindun inaad tidhaahdaa kuma bannaane, waa inaad ficilkii ta'niisiiso aad tidhaahdo qaamat hindun. Waxaa kula mid ah wa taquumu hindun, ficilkii mudaaric imika waa kaasoo isagana waad dhadigeysay. Sababtaad u dhadigeysay waxa weeye faacilkiibaa wuxuu noqday ismi daahira oo xaqiiqiyu ta'niis ah oo muttasilan bificlihi ah, mid la xidhiidhsan maxay? Ficilkiisa la xidhiidhsan. Qur-aankana dee way ku saaran qaalat imra'atu alcasiizi. Imika u fiirso, qaalat way marka dee lagu istaagaya saasaa la idhaha, laakiin marka caadi la isku raacinayo taada imika waa la kasriyaa, sooma? Qaalat baa la idhaha, waa la kasriyaa. Kasrintaa la kasriyay dee asalku wuxuu ahaa taawtaaniidku inay sukuunsanaato, laakiin liltiqaa'i saakin waana idinku lahaa mararka qaarkood waa la xarakayn karaa, asalka ayaa ah laakiin in la sukuuniyo. Taasi waa meesha koowaad, waana meesha keliya ee uu sheekhu sheegay, waa meesha keliya uu sheekhu sheegay meelihii ay waajibka ahayd in ficilka la ta'niifiyo. Meel labaad oo uu ka tegay baa jiro ay waajib tahay in ficilka la ta'niifiyo. Meeshaasina waxay tahay haddii uu faacilkii noqdo damiir mutasil ah oo la xidhiidhsan ficilkiisa, Oo u noqonaya calaa mu'anathin xaqiiqiyin aw majaaziyin, mu'anath xaqiiqiya ama majaaziya oo ka horreeya ayuu u noqonaya. Oo meesha labaad waxa weeye ida kaana alfaacilu damiiran, ida kaana alfaacilu damiiran muttasilan yacuudu calaa mu'anathin xaqiiqiyin aw majaaziyin. Ida kaana alfaacilu damiiran muttasilan yacuudu calaa mu'anathin xaqiiqiyin aw majaaziyin. Wa ida kaana alfaacilu, faacilkii haddii uu noqdo damiiran, damiir buu noqday, welibana damiirkaasoo muttasilan la xidhiidhsan ficilkiisa oo ficilkiisa ku dhegsan, oo yacuudu u noqonaya calaa, cafwan, muttasilan, yani munfasilun baanu damiirkii ahayne waa muttasil, mid muttasila ficilkiisii la xidhiidhsan. Yacuudu calaa mu'anathin xaqiiqiyin, wuxuu u noqonayaa damiirkaasi xagga macnaha marka la eego mu'anath xaqiiqiyo isaga ka horreeya, aw majaaziyin ama mid ka dambeeya. Khulaasadu tan waxa weeye faacilkiibaa wuxuu noqday damiir mutasila, damiir hee mutasila. Damiir mutasila markayn leenahay waxaa soo hoosgelaya kiisii baariska ahay, waxaa soo hoosgelaya kii mustatirka aha, mutasilkunbuu soo hoosgelaya. Waayo damiir mutasila oo u noqonaya ismi kaloo ka horreeya xagga macnaha, wuxuu noqonayaa ismi kaloo ka horreeya. Ismiga ka horeeyaana waa mu'anath, ama ha noqdo mu'anath xaqiiqi ama ha noqdo maxay mu'anath majaazi. Tusaalaha lagu fahmaayo u fiirso. Tusaalahaan waxay nidhi ashamsu talacat. Ashamsu maxay ahayd horta? Mu'anath xaqiiqi mise majaazi? Majaazi be. Waayo ashamsu cadceedii, talacat way soo baxday, ay faacilkii mee? Hiya, oo damiirkaa sooma. Faacilkii iminka damiir buu noqday, damiirkaasi xaggee buu u noqonaya? Shamsu soo ma xagga macna ahaante ay hiya oo shamsu cadceediya, shamsina waa taaniith majaazi soo ma. Marka talacat waa in waajib waxa ah in la taaniitiyo. Hadda halkaa u fiirsada, tusaale tusaalaha u dhow baa inoo iman doono, tan ka duwan baa inoo iman doona, laakiin kani waxa weeyaan faacilkiibaa wuxuu noqday damiir u noqonaya ismi isaga ka horreeya oo mu'anatha. Mu'anathkaasi ha noqdo xaqiiqi ama ha noqdo majaazi. Iminka kaasi waa isagiyo majaazi, muxuu ahaa noqday taaniith majaazi buu noqday. Waay isaga oo waxaynu soo qaadanaynaa mathalan taaniith xaqiiqiya, waxaynu nidhi hindun qaamat. Hindun qaamat, faacilku me imika? Qaamat waa damiir mustatira sooma, damiirkaasuu noqday. Waay waxaanu u noqonayaa xagga macnaha halkuu noqonaya, hiyadaasi halkee u noqonaysaa? Hindunta ka horeysa sooma, oo ta'niith xaqiiqiya ah. In ficilkii la raaciyo calaamatu ta'niith waajib weeye. Soo waadix ma halkaa ma la fahmay culimo? Waay waana meesha labaad ee aanu sheekhu sheegin qur-aanka iyadoo tusaale u ah ida asamaau infatarat. Waay infatarat faacilkeedii mee? Waa samaawda ka horeysa soo ma? Waa hiya, waa damiir soo ma? Damiirkaasi xagguu macna ahaan u noqonaya? Assamaa, waana majaaziyu, waa taaniith majaaziya. Infatarat waa in markaa laga dhigo maxay? Ficilkii la raaciyo calaamad taaniith, isagoo taaniith xaqiiqigii ka horeeyo. Waxaa u tusaalaa wamaryama bnata Cimraan alatii axsanat farjaha. Axsanat, waay faacilkii mee? Ay hiya sooma. Hiyadaasina iya u noqonaysa Maryamada xagga hore lagu soo sheegay sooma, ee inta hore aayadda lagu sheegay. Axsanat marka waa in laga dhigo la raaciyo taw taaniith la raaciyo. Meeshaa labaadna soo lama fahmi. Labadaa meelood waa waajib in ficilkii la dhedigeeyey. Meel sheekhaa sheegay, meesha kalena waynaa ku darnay. Intaas waxa weeye halkii ay waajibaysay. Waxaa kusii xiga wuxu uhi wayajuusu tarku taay, waa markay bannaanayd ta'da in layska daayo.
Ta'dii in layska daayaa bannaan. Waa xaaladii ay bannaanayd ta'da in layska daayo. Xaaladaasi sheekhuu yar waxoogaa si guudunbuu u sheegay oo wuu isku yar dhex daray, laakiin xaaladaasi waxaynu kala qaadaynaa afar mas'alaynu ka soo dhex saarayna. Waa intaa dambe oo dhane wayajuusu ilaa aakhirka laga gaadhayo, afar masaleynu ka soo dhex saarayna. Masalada koowaad waxa weeye: ida kaana alfaacilu isman daahiran, waa haddii uu faacilki yahay, ida kaana alfaacilu isman daahiran majaaziya ta'niith. Meelaha ay laga tegi karo ta'dii waa haddii uu faacilkii noqdo isman daahiran, ismi daahira oo laakiin majaaziya ta'niith, ta'niithnimadiisa iyo dhadignimadiisu aanay xaqiiqi ahaynay majaazi tahay. Waa meesha koowaad. Meesha koowaad maxaa nidhi? Faacilkii baa wuxuu noqday ismi daahira laakiin aan xaqiiq oo mu'anatha, mu'anathnimadiisu aanay xaqiiqi ahayn ee ay tahay maxay? Majaazi ay tahay. Majaazi iyo xaqiiqina wixii looga jeedo waa inaga tilmaamay. Maxaa u tusaalaa? Waxaa u tusaalaa ashamsu. Tusaalaha waxaa tidhi talacat ishamsu, way kuu bannaantay ta'dii inaad raaciso iyo inaad ta'dii ka tagtoo tidhaahdo talaca ashamsu, labaduba way kuu bannaanyay, liannahu faacilkiibaa wuxuu noqday maxay? Majaaziyu taaniith. Waana idinku lahaa tusaalaha tusaale ku dhow baa jira markaynu markii hore soo maraynay, soomaha? Eeg, ha isku khaldin marka la leeyahay ashamsu talacat iyo marka la leeyahay maxay? Talacat ishamsu ama talaca ashamsu. Markuu ficilku horeeyo iyo markuu ismigu xagga hore maro ha isku khaldin. Soo waadix maa? Markuu xagga hore maro ismiga majaasiyu ta'niiskii, waa inagii nidhi isaga ficilkii waa la taaniifinaya, soo ma? Laakiin haddii uu xagga dambe maro ismigii oo dee ficil iyo faacil caadi ay noqdaan, majaaziyu ta'niithna uu faacilkii yahay, waxa la samayn karaa taadii waana la raacin karaa waana laga tegi karaa. Talaca ashamsu iyo talacat ashamsu labadaba waa la odhan karaa. Waayo, tusaale qur'aanka ka mid ah waxaynu tusaale usoo qaadanaynaa kelmadda iminka tusaale ahaan mawcida. Mawcida, mawcidatun waa majaaziyu ta'niith, soo ma? Oo dee xagga dambe waxaa kala socota taadii yarayd baa kala socota. Qur-aanka waxay ku soo aroortay ficilka ka horeeyay iyadoo oo la ta'niisiyey iyo iyadoo oo marna laga tegey ta'niiskii laga daayey. Waay, iyadoo la ta'niisiyey waxaa u tusaalaa qad jaa'atkum mawcidatun. Haye, iminka u fiirso, jaa'atkum, soo ma arkis? Ficilkii maxaa la raaciyey? Taa u taaniis waa la dhadigeeyey, soo ma? Mawcidatun iyadoo la eegayo. Waay, waxaa kaloo ku soo aroortay iyadoo laga daayey, faman jaa'ahu mawcidatun min rabbi. Jaa'ahu, iminka u fiirso, miyaa la yidhi jaa'athu? Ya, waa laga tegey, soo ma arkisid? Idan labaduba waa bannaanyiin hadduu shaygu noqdo. Waa masalada koowaad. Hadduu faacilku noqdo ismi daahira oo majaaziyu ta'niitha, labaduba way bannaan yihiin in ta'niithkii la sameeyo iyo in laga tago, labaduba waa bannaan yihiin. Waay, waxaa kula mida aayadda uu sheekhu sheegay, wamaa kaana salaatuhum. Iminka u fiirso, salaat. Waay, lama odhan wamaa kaanat, lama odhan, sooma? Oo lama raacinin taa-u taaniith, ficilkii sidiisii baa lagu daayay oo lama dhadigay, liannahu faacilkii baa wuxuu noqday ismi daahira oo majaaziyu ta'niitha. Waay, waa masalada koowaad ee halkaa ka soo baxaysa. Masalada labaad waxa weeye ida kaana alfaacilu jamca taksiirin, ida kaana alfaacilu jamca taksiirin limudakarin aw limu'anathin. Hadduu faacilkii noqdo jamcu takhiir, faacilkii baa wuxuu noqday jamca takhiir. Ida kaana alfaacilu jamca taksiirin limudakarin aw limu'anathin, faacilkii baa wuxuu noqday jamcu taksiir. Jamcu taksiir soo lama garanayo? Jamcu taksiirkaas ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, ilan jamcu taksiirku kuu doonu noqon jiray, sooma? Ama dumar ha ahaado ama ragga ha ahaado, dhadig ha lahaadaan ama lab ha lahaadaan, almuhim faacilkiibaa jamcu taksiir inaga noqday. Waxaa kuu bannaan isagana inaad ama ta'da raaciso ama aad ka dayso ficilkiisa, inaad taaniiso Ama aad ka dayso. Jamcu tagsiirba, jamcu tagsiirka aduu ragna ha weegin, dumarna ha weegin, faacilku mar hadduu noqdoba jamcu tagsiir, waxaa kuu bannaan ficilkii inaad dhadigeyso ama aad dhadiga kaba dayso. Tusaalaha imika u fiirsada, rijaal baynu soo qaadanaa. Rijaal waa jamcu tagsiir, soo ma? So waa jamca mudakar saalim, waa jamcu tagsiir. Waay, iminka rijaal markaynu sheegayno waxaynu odhan karnaa qaamat alrijaalu, ficilkii wayn taaniifinay, soo ma arkis? Waay, waanaynu ka dayn karnaa, waxaynu odhan karnaa qaama alrijaalu, labaduba waynoo bannaayay. Waay, kaasi waa isagiyo jamcu tagsiirkiyo ah dee rag ku tusinaya, sooma? Isagoo dumar ku tusinaya waxa u tusaalaha hunuud, jamcu hindi. Hunuud haddaynu ku jamcino hinda, aynu hunuud ku jamcino, hunuuddaasi waa jamcu tagsiir dee, sooma? Waay, jamcu tagsiirka waxay noo bannaan haddaba hunuudkaas inaynu idhaahno qaamat alhunuudu, sidaas way noo bannaantay. Waxaa kaloo inoo bannaan inaynu idhaahno qaama alhunuudu, inaynu taaniif ficilkii aynu dhadigeyno iyo inaynaynu dhadigeyn, labadiiba way simeyn. Soo waadix maaha? Halkaa ma la fahmay, culima? Waay, waxaa u tusaalaa qur'aanka qaalat alacraabu. Alacraabu waa jamcu tagsiir, soo maha? Jamcu tagsiirka iminka maxaa la raaciyey? Ficilkii waa la dhadigeyey, soo ma? Ficilkii waa la dhadigeyey. Waay, wahaakada iyadoo oo jamcu tagsiir laga tegey, waxaa jira jamcu tagsiir laga tegey oo yani acraabba noqone. Mid kale aynu tusaale u keenaa, jamcu tagsiir haddana laga tegey ta'dii qur-aanka uu ku jira oo ficilkii aan la dhadigeyn. Wa jaaa ikhwatu Yuusufa. Iminka u fiirso, ikhwatu soo jamca tagsiir maaha? Ya ha, waay, haddana waa laga tegey, soo maha? Taaniif oo maxaa la yidhi? Wajaaa mise waxa la yidhi wajaat? Wajaaba. Soo waadix maha, culima? Waay, xaaladdaasina waa xaaladda labaad, waa xaaladda labaad oo halka dambuu ku sheegay. Xaaladda labaad oo halkuu leeyahay wa ama jamcu taksiiri fa xukmuhu xukmu lmajaaziyi ta'niifi, soo maarkiis? Waa halkuu leeyahay. Xaaladda saddexaad ama masalada saddexaad ee hadalkiisa kasoo dhex baxaysa waxa weeye, hadalkiisa kasoo dhex baxaysa inaynu odhanno tan mabuu sheegin sheekhu, waayo kumabuu darin hadalka. Masalada saddexaad ay bannaantay in laga taga iyo in laga daayo waa ida kaana alfaacilu mu'anathan, ida kaana alfaacilu mu'anathan linicma wa bi'sa. Ida kaana alfaacilu mu'anathan linicma wa bi'sa, waa haddii uu faacilkii noqdo mu'anath, welibana faacilkaasi mid u sugan nicmo ama bi'sana uu yahay, ficilku nicmo ama bi'se uu yahay. Faacilkii waa mu'anath, ficilkan meesha yaalaana waa nicmo ama maxay? Bi'sa. Nicmo iyo bi'se hore waxaynu soo marnay inay sidaa saxdaa yihiin maxay? Afcaal, sooma? Waxaa kuu bannaan nicmo iyo bi'sa inaad taadii raacisay iyo inaad ka tagtaa way kuu bannaayin, walow faacilku haba noqdo mu'anath xaqiiqiba ha noqday. Waaye, tusaalehaan waxaad tiriday nicmat almar'atu Faatima. Waaye, nicmat almar'a, iminka faacilku waa maxay? Waa dee almar'a, sooma? Waay, nicmat almar'atu. Waay, almar'a waa faacil waana mu'anath, laakiin maxay u tahay faacil u tahay? Ficilka ay u tahay waa maxay? Nicmo, sooma? Waay, waxaa kuu bannaan inaad nicma tidhaahdo iyo inaad nicma tidhaahdo oo taada ka tagta, labaduba way kuu bannaayeen. Bi'sana waa sidaasoo kale, laakiin in la raaciyo ayaa wanaagsan. Waay, masaladaasina waa masalada saddexaad ee aanu sheekhu sheegin. Masalada afraad ee ay bannaan tahay in taadii laga tago iyo in la raaciyo labadaba waa idaa fusila bayna alficli waalfaacili, ida fusila bayna alficli waalfaacili almu'anathi alxaqiiqiyi Bifaasilin gayri ilaa, bifaasilin gayri ilaa. Idaa fusila bayna alficli walfaacili almu'anathi alxaqiiqiyi, idaa fusila bayna alficli walfaacili almu'anathi alxaqiiqiyi bifaasilin gayri ilaa. Haddii la kala kaxeeyo oo la kala dhex galo ficilkii iyo faacilkii mu'anathka xaqiiqiga ahaa, ay wax u kala dhex galaan, waxbaa kala dhex gala, waxaasina aanu ilaa ahayn, ilaa oo insha Allah mustathnaha inoogu iman doonta. Waxaa kala dhex galay kelmadda ilaa maaha, wax kalaa kala dhex galay. Mu'anath xaqiiqiyana weeyaan faacilkii, ficilkii iyo faacilkii maanta, laakiin waa la kala dhex galay. Wuxuu noqonayaa way kuu bannaantay inaad ficilka raaciso calaamad taaniif iyo inaad ka tagta labadaba. Tusaalaha iminka u fiirso: Jaa'at alyawma imra'atu, jaa'at alyawma imra'atu. Haye, jaa waa ficilkii soomaha, faacilku mee? Imra'atunta xagga dambe taalla sooma, maxaa u dhexeeya? Alyawma baa udhexaysa sooma, faasil baa udhexeeya. Imra'atuna waa faacil xaqiiqiya, waa faacil mu'anath xaqiiqiya ah sooma waay, laakiin ficilkii kuma xigee maanta faasil baa jira, wax u dhexeeya ficilkii iyo faacilkii ayaa jira. Waxa u dhexeeyaana ilaa maahe, waa kelmad kaloo alyawma soo ma. Waxaa kuu bannaan inaad tidhaahdo jaa'at alyawma imra'atu iyo inaad tidhaahdo jaaa alyawma imra'atu, labadu way ku bannaan. Su'aalkaa lama fahmi. Afartaa mas'alaba waxaa bannaan taada in la raaciyo iyo in laga tago. Keebaa fiican haddaba afarta masaleba? Ma in la raaciyaa fiican mise in laga tago? Afartaba waxaa fiican in la raaciyo. Soo waadix ma? Afartaba waxaa fiican in la raaciyo. Waay, intaasi waa raacintii. Waxaad u timaadaa masale kale uu sheekhu ka warramay. Wuxuu yihi: wa xukmu lmuhanna walmajmuuci. Haddii bal faacilkii muhanne noqdo ka warrama, ama uu noqdo jamcu tasxiix, ilan jamcu tagsiirun baynu ka soo hadalnay sooma, jamac mudakaru saalim uu noqdo ama uu noqdo jamac mu'anathu saalim, maxaa la yeelay? Faacilkii muhanuu noqday ama muxuu noqday? Jamac jamcu tasxiixa buu noqday. Taa way iska fududay, taas way iska fududayoo sidii mufradkun baad ula dhaqmaysaa. Oo waxaynu eegaynaa mufradku haddii uu yahay jamaciisu, waxaan jeedaa faacilkiisu hadduu yahay faacil mu'anath xaqiiqiya ah, maxaa waajib ahayd? In la raaciyo sooma, taadii in la raaciyo. Haddii uu mu'anath xaqiiqiya aanu ahayn, mu'anath majaaziya uu yahayna, maxaa bannaanaa? Labadaba sooma, in la raaciyo iyo in laga tago. Muhanihii iyo jamacii mudakaru saalim iyo jamacii mu'anathu saalimna haddii ay yihiin mu'anath xaqiiqiya, waajib waxa kugaa inaad raaciso. Hadday yihiin mu'anath majaaziyana, inaad ka tagtay iyo inaad raacisaa waa labaduba way ku bannaanya. Soo waadix maha taasna? Waayo, tusaalaha iminka u fiirso: qaama azaydaani. Iminka azaydaani waa muhanne soo ma, waana muhanne mudakara soo maha oo xaqiiqiya. Dee isaga ma raacinaysidoo ma odhanaysid qaamat azaydaani, ma odhanaysid, saasaad ku daynaysaa, mudakarnimadaasaad ku daynaysaa. Waay, qaama azayduuna, faacilkii waa jamcu mudakaru saalim soo maha oo rag ku tusinaya, sideedaad ficilka ku daynaysaa, ma ta'niifinaysid. Halkaa inoo qaamat almuslimataani. Almuslimataani iminka waa maxay? Waa muhane mu'anath xaqiiqiya tusinaya soo maha. Ficilkiina waxaad ka dhigaysaa, waa ta'niifinaysaa, qaamat baad odhanaysaa. Waay, qaamat almuslimaatu. Almuslimaatu iminka waa maxay? Jamac mu'anathu saalim sooma oo tusinaya mu'anath xaqiiqiya, ficilkiina ta'niisi isaga. Soo waadix ma? Marka hadduu mu'anath xaqiiqiya uu noqdo muhanihii ama jamcii jamcu tasiixa ahaa, labadii nooc baa soo gelaya jamcu tasiixe, waxaad ka dhigaysaa ficilkiina waa ta'niifinaysaa. Intaasoo waadix ma? Khulaasatulkalaam markaa way khulaasaynaynaa. Laba meelood waajib waxa weeye in la ta'niifiyo, afar meelood in la ta'niifiyo iyo in laga tagaaba waa jaa-iz. Musanaha iyo jamaca jamcu tasiixa ah iyaga waxaa loola dhaqmayaa sida mufradka.
Hadduu mu'anath uu noqdona dee waad ta'niifinaysaa. Haddii aanu noqonin mudakar uu yahayna sidiisaad ku daynaysaayo ficilkii waad tadkiirinaysaa. Khulaasada xukumkaasoo khulaasadiisu intaa maaha, taasuu malaha waqtigii nagaga dhacay. Xukumka shanaad maalinta dambeynu ku dari doonaa. Subxaanaka Allah bixamdik, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.